Bilowga filimka waxaa arkaynaa shay dhulka kusoo dhacaya, kaas oo ah mid holcaya. Koox xayawaano ah oo dhulka ku noolaa waxay go'aansadeen inay ka hortagaan shaygan holcaya. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan xayawaanada ah waxay safar dheer u galeen si ay u badbaadiyaan dhulka iyo dadka ku nool. Kooxdan xayawaanada ah inta ay jidka ku jireen waxaa soo wajahay caqabado fara badan, balse isma aysan dhiibin. Markii dambena waxay ku guulaysteen inay ka hortagaan walaxdan kasoo dhacaysa cirka. Wakhtiga hadda la joogo waxaa layna barayaa noole yar oo lagu magacaabo Squirrel. Squirrel wuxuu watay loos, wuxuuna doonayay in uu qarsado looska. Nasiib xumo, waxaa la dumay barafka, islamarkiina wuxuu ku dhacay god aad u dheer. Squirrel wuxuu arkay baraf yaalla agtiisa, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu saarto looskii uu watay, balse meesha waxaa ka soo baxay iftiin. Squirrelna wuxuu ogaaday in uu dhabarka ka saaran yahay dayax gacmeed. Daqiiqada gudaheed dayax gacmeedkii wuxuu bilaabay in uu u jihaysto dhankaas iyo cirka. Squirrel wuxuu ku dadaalayay in uu joojiyo dayax gacmeedka, balse ma uusan ku guulaysan. Dhowr daqiiqo kadib Squirrel wuxuu ogaaday dayax gacmeedka in uu tegay meere ka baxsan dhulka. Daqiiqada gudaheedna waxaan leena tusayaa in loo xiray dharka ay xirtaan cirbixiyeennada. Squirrel islamarkiiba wuxuu bilaabay in looskii uu watay uu dhigo dhulka, balse daqiiqada gudaheed dhulkii wuxuu bilaabay in uu dilaaco. Dilaacu wuxuu sababay inay soo dhacaan dhagaxaan fara badan, islamarkaana waxaa leena tusayaa dhagxaantu inay usoo jihaysteen dhankaas iyo dhulka. Waxaan leena tusayaa maroodi yar oo lagu magacaabo Maamikaas oo la ciyaaraya gabadhiisa oo lagu magacaabo Amoora Maami. Wuxuu aad ugu faraxsanaa in uu waqti la qaato gabadhiisa. Muddo kadib waxaa meesha yimid Amoora saaxiibkeed Julian. Islamarkiiba Julian wuxuu bilaabay in uu ka haysto saaxiibtiisa Amoora Maami. Wuxuu aad uga xanaaqay ficilka ay samaysay Amoora. Kadib wuxuu xaaskiisa Eli u sheegay ficilka ay samaysay gabadhoodii. Muddo yar kadib waxaa leena barayaa dibigaale yar oo lagu magacaabo Sad. Dibigaaluhu wuxuu u yimid saaxiibadiisa oo lagu magacaabo Faransi. Wuxuu saaxiibtiisa usoo bandhigtay xiriir jacayl, wuxuu kaloona u sheegay in uu doonayo in uu guursado, balse nasiib daro Faransiis waxay saaxiibkeed u sheegtay inaysan guur hadda diyaar u ahayn. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan leena tusayaa Maami oo la jooga saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Diego. Labadoodu waxay bilaabeen in ay xantaan xaasaskooda, waxayna labadoodii sheegeen in dumarka ay yihiin dhibaato soconaysa. Abaar kadib waxaa labadoodii u yimid Seed, isaguna wuxuu bilaabay in dumarka uu wax ka sheego. Isaguna wuxuu labadoodii ku raacay in dumarka ay yihiin dhibaato soconaysa. Dhankaas iyo hawada waxaan leena tusay Squirrel oo weli ku dhex jira dayax gacmeed. Squirrel wuxuu isku dayay in uu celiyo dayax gacmeedka, wuxuuna bilaabay in uu taabto button, balse nasiib darro buttonku wuxuu sababay in Squirrel uu ku dhago dhulka. Dhanka kale waxaan leena tusayaa dhagxaantii oo usoo socda dhinacaas iyo dhulka. Dhankaas iyo dhulkana Maami waxaase lama filaan u samaysay xaaskiisa Eli, waxayna u sheegtay in la gaaray wakhtigii ay u dabaaldegi lahaayeen sanad guurada arooskoodii. Maami waxaa lama filaan ku noqotay surprise-ka ay u samaysay xaaskiisa. Muddo kadib dhammaan xayawaanadii joogay xafladda waxay arkeen dhagaxaan kusoo dhacaya dhulka, dhagxaantaas oo ku socday xawaare aad u sareeya. Islamarkiiba dhammaan xayawaanadii waxay bilaabeen in ay kala cararaan. Maami, Seed iyo Diego qoysaskoodu waxay bilaabeen inay usoo cararaan god ku yaalay agtooda. Intii ay jidka marayeen waxaa kusoo dhacay mid ka mid ah dhagaxaanta. Dadaal dheer kadib kooxdu waxay ku guulaysteen inay isku qariyaan godka. Dhanka kale waxaan leena tusayaa koox diinasooro ah oo ku nool duurka. Dinasaaradu waxay bilaabeen inay soo daba cararaan diinasoor lagu magacaabo Chasmosaur. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay kala soo cararaan ukuntuntii uu haystay. Daqiiqad yar gudahooda meesha waxaa yimid noole loo yaqaano Bark, wuxuuna bilaabay in uu soo daba kaco diinasoorada. Wuxuu bilaabay in dinasoorada uu ka qaado ukunta, wuxuuna la soo baxay mindi, wuxuuna bilaabay in uu iskaga difaaco. Dadaal dheer kadib wuxuu ku guulaystay inuu ukunta uu celiyo Chasmosaur. Muddo kadib Baak wuxuu bilaabay in uu gudaha usoo galo god ku yaalay duurka. Baak wuxuu bilaabay in baaritaan uu ku sameeyo godka. Si lama filaan ah godka wuxuu ku arkay xog badan oo ku saabsan dhagaxaantan ka soo dhacaya cirka. Dhinaca kale Maami iyo kooxdiisa waxay ka soo baxeen godkii ay ugu dhuumanayeen dhagaxaanta. Si lama filaan ah waxay ogaadeen in dhagaxaanta ay burburiyeen magaaladii ay ku noolaayeen. Muddo kadib kooxda waxa uu yimid Baak, islamarkiina wuxuu bilaabay in uu siiyo xog badan oo ku saabsan dhagaxaanta, wuxuuna u sheegay in dhagxaanta ay burburin doonaan dhulka haddii aan laga hortagin. Wuxuuna u sheegay in ay jirto magaalo yar oo lagu magacaabo Titopia. Wuxuu kooxda u sheegay in magaaladaas laga helo dhagxaan leh awood saayid ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in xilli kasta magaaladaas uu ka dhaco volcano. Wuxuu kooxda u sheegay in dhagaxaanta magaaladaas yaala haddii lagu shubo volcanoha ay awood u yeelan doonaan in ay celiyaan dhagaxaanta dhulka kaga dhacaysa cirka. Ugu dambayn kooxda waxay rumaysteen Baak, waxayna bilaabeen in ay u safraan dhankaas iyo magaalada. Muddo kadib waxaan leena tusayaa diinasooradii oo yimid meeshii ay ka tageen kooxdu. Dinasaaradu waxay halkan u yimaadeen inay ka argutaan Baak. Dhankaas ayaa cirka waxaan leena tusayaa in dhagaxaantii weli ay ku soo socdaan dhulka. Islamarkiiba waxay bilaabeen inay kasoo dabaduulaan kooxdu dhankaas iyo cirka. Waxaan leena tusayaa in dhagaxaanta ay weli kusoo socdaan dhinacaas iyo dhulka. Kooxda inta ay ku jireen jidka waxaa leena tusayaa Julian oo la sheekaysanaya Amoora Mami. Wuxuu aad ugu murugaysnaa ficilada ay samaynayso gabadhiisa. In muddo ah kadib kooxdu waxay dhulka ka heleen qayb ka mid ah dhagaxaantii kasoo daadatay cirka. Baak wuxuu kooxda u sheegay in dhagxaantan ay yihiin kuwii kasoo dhacay cirka. Sidoo kalena wuxuu kooxda u sheegay in dhagxaantan ay burburin doonaan dhulka haddii aan laga hortagin. Muddo kadib Baak wuxuu ogaaday in diinaasoorada ay daba socdaan kooxda. Islamarkiina wuxuu kooxda u sheegay in ay sii socdaan, isaguna wuxuu bilaabay in uu la dagaalamo diinasoorada. Muddo dheer kadib waxaan leena tusayaa in kooxda ay yimaadeen meel webi ah. Baak wuxuu ogaaday in magaalada ay u socdaan in ay u jirto masaafo aad u dheer dhankaas iyo cirka. Waxaa la leedahay tusayaa Squirrel in uu kasoo dhacay looskii uu haystay. Squirrel wuxuu isku dayay in uu soo qabsado looskiisa. Nasiib xumo wuxuu sameeyey qalad, qaladkaasoo sababay in dhulka ay kusoo dhacdo duufaan.
Islamarkiiba duufaanta waxay sababtay in dhulka guud ahaan uu noqdo wada koronto. Kooxda waxaa lama filaan ku noqotay markay arkeen dhammaan jirkooda uu yeeshay koronto. Labada walaalaha ah oo lagu magacaabo Carash iyo Edi waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan korontada. Si lama filaan ah labadoodii waxay bilaabeen inay istaabsiyaan gacmahoodii, islamarkiina waxaa meesha ka dhacay qarax xooggan, qaraxaas oo sababay in dhammaan dhulka uu noqdo wada koronto. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan kooxdu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftoodii si ay uga badbaadiyaan korontada. Muddo kadib Baak wuxuu maqlay cunug yar oo ooyaya, islamarkiina wuxuu bilaabay in uu cararo meesha ay kasoo baxaysay oohinta. Cabaar kadib wuxuu kooxda u sheegay in meesha uu kasoo helay midhaha loo yaqaano boqorka, sidoo kalena wuxuu u sheegay in meesha uusan kusoo arkin ilmo. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen in ay sii wataan safarkoodii oo ay ugu socdeen magaalada Titobiya. Dhankaas iyo cirka waxaa leena tusayaa dhagaxaantii in dhulka ay usoo jiraan waxyar. Baak wuxuu ogaaday in dhagaxaanta ay usoo dhow yihiin dhulka. Sidoo kale Baak wuxuu kooxda u sheegay in magaalada ay u socdaan ay u jirto waxyar. Habeenka marka la gaaray, kooxda waxay bilaabeen in ay ku nastaan buur ku taalay agtooda. Cabaar kadib waxaa meeshii yimid diinasooradii si ay usoo afduubtaan Baak. Nasiib darro, waxay u ogaadeen in qofka ay afduubteen in ay tahay haweeney duq ah laba magacaabo Garaani oo ayeeyo u ahayd Baak. Dinasooradu waxay isku dayeen in ay u dilaan haweeneyda. Nasiib wanaag, haweeneyda waxay ku guulaysatay in nafteeda ay ka badbaadiso diinasoorada. Subaxdii markii la gaaray, Baak wuxuu arkay baalasha diinasoorada, islamarkiina wuxuu ogaaday in diinasoorada ay afduubteen ayeeyadiisa Garaani. Baak wuxuu kooxda ka codsaday in inta aysan tegin ay garab ku siiyaan sidii ayadiisa uu usoo badbaadin lahaa. Islamarkiiba kooxdu waxay bilaabeen inay usoo dhaqaaqaan god ku yaalay agtooda. Si lama filan ah godka waxay ku arkeen bakeyle yar oo u masaajaynaya Garaani. Si lama filaan ah kooxdu waxay ogaadeen in meesha ay joogaan ay tahay magaalada Titobiya. Kooxda waxaa la yaab ku noqotay markii ay arkeen in magaaladan guud ahaanteeda ay ka samaysan tahay dayman. Si kastaba kooxdu waxaa magaalada kusoo daweysay gabar laga magacaabo Buruug. Buruug waxaa soo jiitay Seed, waxayna u sheegtay in uu qurux badan yahay. Waxay bilowday in ay soo kaxayso kooxda si ay ugu geyso hogaamiyaheeda. Socod dheer kadib Buruug waxay kooxda keentay meesha uu joogay hogaamiyaheeda oo lagu magacaabo Shangaari. Baak iyo kooxdiisa waxay bilaabeen in hogaamiyaha ay u sheegaan wixii ay u socdeen iyo danta magaaladan kasoo gashay. Si kastaba kooxdu waxay hogaamiyaha u sheegeen in ay ka rabaan caawinaad. Hogaamiyaha kuma uusan farxin hadalkooda, wuxuuna u sheegay inuusan doonaynin dhibaato. Baak wuxuu hogaamiyaha u sheegay in magaaladiisa ay tahay magaalada difaaceeda uu aad u sarreeyo, sidoo kalena aysan dhagxaanta cirka kasoo dhacaya waxba ka dhibaynin. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen in ay baryaan Shangaari, sidoo kalena ka codsadaan in uu badbaadiyo dhulka. Dhanka kale waxaan leena tusayaa Buruug marba marka kasii dambaysa inay usoo dhowaanayso Sed. Buruug waxay bilowday in ay u ciyaarto Seed, weliba ay u heesto. Cabaar kadib Seed wuxuu bilaabay in uu soo saaro mid ka mid ah dhagaxaanta dhaymaanka ah. Islamarkiiba magaaladu waxay bilowday in ay ruxmato, sidoo kalena waxaan leenahay tusayaa inay soo duntay magaaladu. Hogaamiyaha magaalada wuxuu bilaabay in uu ku xanaaqo Seed, wuxuuna u sheegay in uu burburiyey magaalada. Wuxuu kooxda u sheegay in markii ay u yimaadeen dhibaato ay markaas u bilaabatay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay in uu si gaar ah u canaanto Seed. Si lama filaan ah Baak iyo kooxda intii kale waxay arkeen in ay dhacday volcano. Bark wuxuu kooxda u sheegay in ay soo guraan dhagaxaanta, isla mar ahaantaasna ay ku shubaan meesha ay ka dhacday foolkaanada. Hogaamiyaha iyo dadkii ku noolaa magaaladu ma aysan rumaysan hadalkiisa, balse isla markiiba Buruug waxay dadkeedii ku qancisay in ay qaataan talada Baak, waxayna sheegtay inay macquul tahay in ay ku guulaystaan taladiisa. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen in ay guraan dhagaxaanta. Kooxda waxay ku guulaysteen in dhammaan dhagxaanta ay ku shubaan halkii ay ka kacday foolkaanada. Dhankaas iyo cirka waxaa leena tusayaa Isku Weeral in uu bartay sida loo kaxeeyo dayax gacmeedka. Dhinaca kale kooxda inteeda kale waxay ogaadeen in qayb ka mid ah dhagxaanta ay kusoo daateen dhulka. Kooxdu waxay soo qaadeen dhagaxii weynaa ee ugu dambeeyey si ay u guridaan foolkaanada, balse nasiib xumo waxaa meesha yimid diinasooradii, waxayna bilaabeen in ay burburiyaan buundadii ay maraayeen kooxdu. Diinasooradu sidoo kale waxay bilaabeen in ay soo weeraraan Baak. Baak wuxuu diinasoorada u sheegay in dhulka ay kusoo wajahan yihiin dhagaxaan badan. Islamarkiiba diinasoorada waxay arkeen dhagaxaanta, waxayna go'aansadeen in ay caawiyaan kooxda. Ugu dambayn diinasooradu waxay soo qaadeen dhagaxii weynaa, waxayna ku guulaysteen in ay ku ridaan meeshii ay ka dhacaysay foolkaanadu. Islamarkii waxaan leena tusayaa in awooddii foolkaanada ay kasoo baxday godka, sidoo kalena ay aaday dhankaas iyo cirka. Sidoo kalena waxaan leena tusinayaa dhagaxii weynaa oo ku soo wajahan dhankaas iyo dhulka. Nasiib wanaagsan, awooddii falkaanadu waxay dhagaxa ka leexisay dhulka. Intaas waxay ka dambeeyey dhammaan xayawaanadu waxay bilaabeen inay u dabaaldegaan guusha ay gaareen. In muddo ah kadib Buruug iyo Seed waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Seed wuxuu haweeneyda u sheegay in dadkiisa uu u raaci doono magaaladii ay ka yimaadeen, sidoo kalena wuxuu u ballanqaaday inay isguursan doonaan. Ugu dambayn waxaan leena tusinayaa xayawaanadii oo kusoo noqday magaaladoodii hore. Muddo kadib waxaan halkan ka ogaanaynaa in Maami gabadhiisa uu aroosay Julian. Dhammaan xayawaanadu waxay kasoo qayb galeen arooska, waxayna bilaabeen in lamaanaha ay la qaataan farxadda. Cabaar kadib waxaa leena tusayaa arooska inay timid Buruug. Seed waxaa lama filaan ku noqotay marka uu arkay saaxiibtiisa oo timid arooska. Intaas wixii ka dambeeyey Buruug waxay bilowday in ay ka heesto arooska, dhammaan xayawaanaduna waxay bilaabeen inay ku raaxaystaan xafladda halkaas ka dhacaysay. Dhanka kale Iskuweeral wuxuu doonayay in uu aado dhulka, balse wuxuu ogaaday in uu yimid meeraha Maaris, islamarkiina wuxuu bilaabay in uu ka duulo.